Camal iga dhigtay tabliiqooda, wasiirkooda, fanaankooda, cilaajkooda, cisbitaalkooda waa igu daaleen. Nothing ay iga bedelayna male nolosheeda. Ma ka maqasheen qabiil hebel iga qabtaay? Ma maqasheen?
May, malam.
Wallaahi oo bilaahi, diinta Islaamka waa taa ka baxaa, shiiqooda igama harin. War heer waxaa gaaray waraa baarlamaanka Soomaaliya ah waxaa laga soo qoray message, ilaa hadda screenshotkiisa haystaa. Xariifa intiis iloobay qabyaalad darteed uu baarlamaanka Soomaaliya message ka soo qoray. Ku socda, ku socda, CK Batuule k hebelo k maxay say ku socda. Waxaa ugu qoran baarlamaanka Soomaaliya asa waxaa ka dhacay aaqashay faara ku jirnaa. Ciwaankaa ka soo qoray waa kii baarlamaanka dadkii oo dhan soo qaateen.
Mis ogeen.
War CK looma kala harin, baarlamaanka Soomaaliya xitaa waa duqaynoyaa. One man, one man, One man, listen abay, walax walax, one man vs qabiil dhan.
Waa jecel kulli way ku jecel yihiin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maama Malyuun mayan ahayn tii aniga intay ii soo fadhiisatay i caysay. Maxay igu caysay? Reason mayan haynin. Waa u soo fadhiistay, markaasa waxaan dhahay: "Hooyo, hooyo macan, hooyo, hooyo, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kala hormarisa, hoygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quruumuhu sidii habla hibaaq baxay. Hooyaad noqotay, hoygaagu laga helay." Hooyadayaan gabaygaas u aqri jiray, Allah u naxariistay.
Allah ya raxmo, Allah ya raxmo, Allah ya raxmo.
Maxay igu tiri? Waxay igu tiri anigoo marxalad ku jira oo ninka ragga waa kii guursada ee waxna fura. Ani ma bilaabin, dhaqan horay oo soo jira waaye. Gabdhaha walaashiin ragga noo fura ayaa cunto nala cuni jiray ee gurigeena iman jiray. Aasaan waxaan arkay maamadaasoo ii soo fadhiisatay oo igu yacday oo i gashay. Waa fiiriyey, ma caayin, ma aflagaadeenin, gabay ha u akhriyey. Waxaan idhi: "Hooyo, hooyadii oo kalaataan," idhi, "hooyo, waa ogahay wax ku wado waa qabyaalad, laakiin anigu waxaan ku leeyahaa," idhi, "hooyaday oo kalaa tahay, hooyaday macaan." Waxay tahay labadoodana in aan shakhsiyaddooda dhex gala ma rabo. Walaalayaalow, waa idin baryaa, ha u malaynina inaa idin cunaqabateenayo labadaas wiilow oo akoonkiina aa hor taagana. Waa idin baryaa, Daarood iyo Hawiye cuna. War wax keena ah habeenkaas ku dheeshaan. War walaalayaalow, wallaahi kama xumi lacagtiinna iyo akoonkiina. Wallaahi ilmaa igu soo taagan. Diinta waa taa ka baxaa, Hawiye Daarooda laisku wasaa qurbaa dhexdooda. Jooga, war jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamdigalgacal bilowle waa ciyaarta oo qabiil hebel ay taageeraysay, qabiil hebelaa ku yaacay. Wallaahi waxaa arkaysiin wiilal yaryar, wiilal yaryar inay istooreeyaan, inay ka dhici weyso wiilashii waktiga wada qaadan jiray ee Hawiyihii Daarood inay wakti wada qaadan waayaan. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, jawi kala keena. Waxba kama dhinna Sabtida. War hoy jooga, war jawi kala keena, waa idin baryaa labadaas Aniga
Bas waaye. Cuqaashu way ku maqlayaan kulley meeshaana ku jiraan.